Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u muruga badan. Runtii barnaamijkan ama muuqaalkan aan idiin wado maanta wuu ka duwan yahay muuqaaladii horey aad iiga barateen. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u muruga miidhan, mana raba inaan idinsii daahdaahiyo, anoo jecel inaan markiiba idinla wadaago muuqaalka. Hase ahaatee, intaynan u gudagelin, fadlan waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinku codsanaya, haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay annaga dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Haddaba intaynaan u gudagelin muuqaalka, aanan idiin kala bixin idinka iyo muuqaalka, fadlan waxaan idinku codsanayaa Ilaahay dartii weliba muuqaalkan inaad sii share garaysaan, waayo waan ogahay waa muuqaal aad iyo aad u muruga miiran, qof kasta oo iimaan leh oo daawadana wuu ka nixi doonaa. Haddaba fadlan muuqaalkan u share gareeya. Waxa uu ku saabsan yahay Idil Axmed oo ku nool gudaha magaalada Garoowe ayaa waxa ay gadasaa labadeeda keli mid ka mid a. Haddii aad maqli jirtay shacabka Hindiya ayaa faylal waxa ay u galaan inay iibiyaan kelyahooda iyaga oo baahi daraaddeed u iibinaya, haddaba maanta waxa ay ka dhacday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garoowe. Idil Axmed waxay iibinaysaa keli ka mid ah labadeeda keli. Haddaba maxay tahay sababta ay Idil u iibinayso kelideeda? Bal qisadan iyo muuqaalkan murugada miiran aynu wada daawano.
Sababtaan kelida u gaday waxay tahay, waxaa jirta xaalad qofna moogtahay caafimaadkiisa ma jecla. Kelidu waa meesha ugu muhiimsan xubnaheena biniaadanka danahay. Sababta u gaday wax kale ma ahan, waxaweye waxaa xanuunsan aniga aabahay muddo 4 sano ah buu xanuunsan yahay. Xanuunkiisuna wuxuu ahaa xanuun markii hore neerfa ka bilowday. Kadibna markii uu neerfaha ka bilowdayna waxaa dhacday in la dhaho, maxay ahayday, dhabarkaagu ma shaqeynayo, siiba lafta dhabarka aysan aad u shaqeynaynin oo ay soo baxday riciradana ay ku dhegan yihiin neerfaha, taas oo sababtay sanad iyo bar muddo hadda loo joogo inuu aabahay u socon waayo oo curyaan ku dhowaado, xaaladiisuna ay xumaato. Dhakhaatiir badan oo dalka ah markii aan marinayna waxay kusoo gebagabeeyeen oo xaaladii dhan kusoo koobeen in dalka dibadiisa wax looga qaban karo, khaasatan Hindiya. Anaguna Hindiya ma awoodno inaan aabahay u dirno. Aabahayna xaaladiisa u dulqaadan waayey, maadaama ay kasoo darayso marba mar ka dambeysa ay soo yacni sii tarayso, taas oo sababtay dadkuna hadda iska reer guuraa weeye oo adadaan inta badan waxba haysanin, meel oo u irkado ama u cararo waa garan waaye. Aabahay caruurtiisa anaa ugu weyn. Wuxuu ahaa aabahay garab keliya noo shaqeynaya, noo socsocda. Wuxuu ahaa qofka keliya ee nolosheena ku tiirsan tahay. Maadaama uu naga fariistayna noloshii wax badan way adkaatay, wax badan oo siday noo ahay waa noo ahaan weyday. Marka ani waxaa go'aansaday aabaha inta xanuunkiisa maalin walba oo arkaayo dulqaadan waaye, waxaan go'aansaday inaan kelideeda u gado.
Waayahay, markaad soo post garaysay qoraalka oo aad tiri waxaan rabaa inaan kelideeda ciiga gadataa baa u baahanahay, dad ma kula soo xiriirin?
Haa, dad baa ila soo xiriiray, laakiin waxa kula soo xiriiraya 90% waxay u badan yihiin dad iska kaftana. Qofna ma ogaan karo qofka quluubtiisa waxa ku jira, ima ka dhabaa, ma muxuu ula danleeyahay. Qof ku wareysanaya male. Qof walba wuxuu kuu soo wacanayaa kaftan, qof walba wuxuu kuu soo wacanayaa inuu dhaho maxay ahayday waxyaalo wuxuu u malayaa simbala. Qof yacni dhahaya kelideedan gadayaa, kelideedan gadayaa, oo yacni qofka qalbiga la wuu dareemi karaa wax sahlan inaysan ahayn inuu qof dhaho kelideedan gadaya oo tiisa kale beri waxay mudan doonto uusan war u haynin. Laakiin ani waxaasoo dhan iima cadda. Waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan inuu aabbahay caafimaado. Kelibaa sheegtay labadaba haddii la dhaho aabbaha uu ku caafimaadaya, diyaar baa u ahay inaa u gado.
Aabi waxaa ii sheegtay in xanuun uu haleelay, marka bal meelahaad geyseen?
Walahi dhakhaatiir tiro badan baa geynay, Muqdisho ka mid tahay, Garowe dhihin, meelo adigu inta ugu muhiimsan Garowe iyo waxaa ugu muhiimsan iyo Muqdisho. Dhammaanna waxaa laisku raacay in qaliin tahay iyagu dalkana waxba looga qaban karin, qaliinkuna uu yahay Hindiya. Saas la alligeed anagu waa awoodi weynay in aabaha Hindiya u kaxayno, sababtoo ah ma awoodna haddayna aabaha anagoo dhakhtar Hindiya agin. Marka waxaan go'aansaday in aniga kelideeda u gado.
Waayo hadda qof kula soo xiriiro oo dad diyaara ay hadda kula soo xiriiraan, kelidaadi waa kaa go-an tahay inaa aabbo u gado haddaydan dhaqaale iyo dad intaa kula iyo waxa aadan helin?
Dabcan haddaanan taa helin wax i taakuleeyo, waa ku khasbanahay in aabaha keliyahayga u gado. Mid ma ahana, xitaa labadaba haddii la dhaho aabaha u gadaysa, waa diyaar baa ah in aabahay u gado, sababtoo aabahay waa garabka keliya aan anigu haysto. Caruurtiisa anigaa ugu weyn, inta kale way iga yaryar yihiin. Marka waa khasab inaan aabahay kelideyda u gado.
Yahay, waa hagaag. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad ka dheragteen ama hadalka nuxurka gabadha walaashan Idil, sababta ay kelideeda u gadaysana aynu ogaanay waa aabaheed oo ka xanuunsan. Hadda aabe xaaladiisa bal horta si kooban macnaha hadda wuxuu ku sugan yahay markaa u sawidha dadka.
Aabahay wuxuu ku sugan yahay xaalad ah inuusan kici karin oo suuliga aadi karin, u baahan yahay qof garbaha qabta. Adigu xaalad inuu 100% qaarkiisa dambe uu curyaamo, siba dhinac ka midab aad ugu dhow yahay haddii uusan helin dhakhtar iyo dee wax xaaladiisa la tacaala.
Axmed way sheegtay dhibaatada ay u iibinayso kalideeda ama dhibka weyn ee haya. Ma raba inaan ku sii daaho, maadaama aad afkeeda Idil aad wax walba aad ka ogaateen kana dhagaysateen. Haddaba waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, lambarkeedu waa ka saaran halkaas, qofkii wax ku caawinayow Ilaahay dartii ku caawi. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, waayo naftaada ayaad ka bixinaysaa oo waad sadaqaysanaysaa, isla naftaada ayaad u qaadaysaa oo waa kayd kuu yaala, miisaanka xasanaadkana kuu saaran, oo maalinka qiyaame ayaad ku badbaadaysaa. Sadaqadu yar yaraana ma leh, jeex timira oo aad bixiso ayaa sadaqa ah. Qofkii aan awoodin inuu wax ku caawiyo dhaqaale ah, fadlan u ducee, muuqaalkana u sheergareeya si walaalaha khayrka jecel ee sadaqada bixiya ay u arkaan una caawiyaan. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan gabadhaas walaasheena u sheergareeya, meel fogna u gaadhsiiya, qof walowna u soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryanaa inta xanuunsan inuu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada uu Alle ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda uu Alle u fududeeyo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.